كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku soo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam, uu alifay alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximah llah. Darsiga iyagii noogu dambeeyey waxaynu soo gaarnay baabulmasxi cala alkhufayn, baabkii ka warramayay masaxidda la masaxayo labada qof dushooda. Xadiidka ugu horeeya baabka ayaynu qaadanay. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: walilarbacati, afartii waxaa u sugnaaday, afartaa sunan wey. Walilarbacati, afartii waxaa u sugnaaday, canhu, xadiid laga warinayo Muqiira, ila anasaa'iya, Imaamu Nasaa'i mooyaane, ana annabiya, nebiga, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, masaxa, wuxuu masaxay, acla alkhuf, khufka halka ugu sarraysa, wa asfalahu, iyo halka ugu hoosayda. Wa fii isnaadihi, xadiidka sanadkiisana waxaa ku dhex sugan dacfun, dacf ayaa ku sugan. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam khufeynka marka uu masaxayay dusha sare iyo hoosba inuu ka masaxay, oo khufeynka korka korna in laga masaxay, hoostana laga masaxay ayuu xadiidka tilmaamayaa. Xadiidka xaafidka wuxuu raaciyey sanadkiisa inuu ku sugan yahay dacf, oo wuxuu yidhi alxaafid ibn Xajar raximahullah: wa fii isnaadihi dacfun, sanadkiisa waxaa ku sugan dacf. Dacfiga halkuu ka yimid waxa weeye, xadiidka wuxuu ku socdaa min riwaayati kaatib lmuqiira, imaamka la yidhaha ama saxaabiga la yidhaha Muqiira kaatibkiisa ayaa warinaya. Kaatib lmuqiirana waxaa weeye mutakalamun fiihi, mid laga hadlay oo la dacniyo wey. Sidaa daraaddeed alimaam alxaafid Ibnu Xajar xadiidka wuxuu ku xakumay dacf, oo wuxuu yidhi fii isnaadihi dacfun, waayo isnaadkiisa waxaa ku sugan kaatib lmuqiira, saxaabiga la yidhahda Muqiira kaatibkiisa ku sugan, waana laga hadlay midka asaga ah. Marka xadiidkani ma sugna tilmaamaya nebiga inuu masaxay qofkiisa dusha sare iyo halka hooseba, labadaaba inuu ka masaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka tilmaamayahay ma sugna. Khufeynka dayib halkee laga masaxayaa marka? Dusha sare unbaa laga masaxaya, hoosta laga masixi maayo. Xadiidka sanadkiisa soo dacfiga ku sugan yahay. Cillada labaadoo la imaanaya waxa weeye, xadiidka xadiid soo socda ayuu khilaafayaa, xadiidka oo ah xadiid saxiix ah. Marka qofeynka ruuxa markuu masaxayo xagga sare unbuu ka masaxaya, hoosta ka masixi maayo. Wa can Caliyin, Cali ayaa laga wariyey, Cali bin Abi Daalib wey. Wa can Caliyin, Cali ayaa laga wariyey, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii, qaala, waxa uu yidhi Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu: low kaana, hadduu ahaan lahaa, addiinu, diinkaani, bira'yi, mid caqli ku dhisan, lakaana, waa ahaan lahaa, asfalu lkhuf, khufka halkiisa hoose, awlaa, mid ka mudan, bilmasxi, masxidda, min aclaahu, xagga sare laga masaxayo.
Waqad ra'aytu, waxaa dhaba inaan arkay, rasuula Allaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu, asagoo masaxayo, calaa daahiri khufayhi, labadiisa qof dushooda asagoo masaxaya ayaan arkay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daa'uud, biisnaadin, sanad ayuu ku soo saaray, xasanin, xasan ah. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, saxaabiga la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib radia allaahu canhu waxa uu yidhi: diintan islaamka haddii ay ku dhisan tahay caqli, in laga masaxo qofeynka hoos ayaa maaragtay wuxuu ka mudnaan lahaa in laga masaxo xagga sare, oo waxaa owla ahaan lahaa in hoosta laga masaxo. Limaada? Qof kasta caqligiisa wuxuu tusayaa qofeynka halka wasaqda ay gaartay inay tahay hoos, halka masixidda u baahan inay tahay halka lagu socdo hoose. Marka wuxuu yidhi Cali radia allaahu canhu: waxaan arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu masaxaya qofeynka, ka masaxaya dusha sare oo aan hoos ka masaxayn. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa diinkeenna caqli kuma dhisnay, waa tawqiifi. Daliilka wuxuuna tusaa ayaa lagu camal falaa. Qofeynka marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dusha sare ayuu ka masaxay, hoos kama masaxay. Haddii la dhihi lahaa caqliga muxuuna tusayaana, qof walba caqligiisa wuxuu arkayaa ama dareemayaa qofeynka halka looga socdo hoose in la masaxo, laakiin diinka wuxuuna faraya inaan hoos laga masixin, dusha laga masaxo. Xadiidkani marka xadiidkii hore daciifka ahaa ayuu khilaafsan yahay ee tilmaamayey in dusha iyo hoosba laga masaxayo. Cali waa inkirayay in hoos laga masaxo. Wuxuu lahaa diinka haddii caqli uu ku dhisan yahay, in hoos laga masaxa owla ahaan lahayd oo ka owlasnaan lahayd in xagga sare laga masaxo. Xadiidka marka waxaynu ka faa'iidaynaa halka laga masaxayo khufeynka. Halka laga masaxayaay waxa weeye xagga sare ee xagga hoose laga masixi maayo. Waxaan kaloo ka faa'iiday xadiidkani cadiimka ah, axkaamta sharciga waxaa lagu sugaa un kitaabka iyo sunnada, afkaarta iyo caqliga boos uma bannaana. Marba hadduu waxaa laga hadlayo xukum sharciga, halka laga qaadanayo waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. War maxay kula tahay iyo maxaad u aragtaa iyo fikirkaada ka waran iyo caqligaada ka waran looma adeegsado axkaamta sharciga, waa tawqiif. Imaamka wuxuu odhanayaa: wa can Caliyin ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cali: low kaana, hadduu ahaan lahaa, addiinu, diinka, bira'yi, mid ra'yi ku dhisan, lakaana, waa ahaan lahaa, asfalu qof, qofka halkiisa hoose, lakaana, waa ahaan lahaa, asfalulquf, qofka hoostii, awlaa, mid ka mudan, bilmasxi, masixidda, min aclaahu, xaggiisa sare. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuulallaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu, asagoo masaxayo, calaa daahiri khufayhi, labadiisa qof dushooda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud, biisnaadin, sanad ayuu ku soo saaray, xasanin, xasan ah. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Safwaan bini Casaal ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala, waxa uu yidhi Safwaan: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala allaahu, Allah ammaanay, calayhi, dushii, wasalam, Allaha nabadgeliye, ya'murunaa, midkiina amra, idaa kunnaa, haddaynu nahay, safran, kuwa safar ku sugan. Safran bisukuuni ilfaa, ismu jamc weeye, limusaafir u sugnaaday, ay musaafiriina. Safran ay idaa kunna musaafiriin, saa wey macnaha. Kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, ya'murunaa, midkeenna amra, idaa kunnaa, haddaynu nahay, safran ay musaafiriin, kuwa musaafiriin ah. Nebigu wuxuuna fari jiray anlaa nanzica, inaanan siibin, khifaafanaa, khifaafkeenna, alaaata ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna, habeenadooda, 3 maalmood iyo habeenadooda ma aanan siibi jirin, ilaa min janaabatin, janaabo mooyaane, walaakin hase yeeshee min qaa'idin, saxaro, wa bowlin, iyo kaadi, iyo wa noomin, jiif, ma aanan ka siibi jirin.
Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Annasaa'iyu waatirmidiyu, wallafdu, lafdigana lahu, asaga ayuu u sugnaaday. Wabnu Khuzayma ayaa soo saaray, wasaxaxa, waana ay saxiixiyeen Tirmidi, Ibnu Khuzayma. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye, saxaabiga la yidhahda Safwaan radia allaahu canhu wuxuu ka warramayaa markay safrayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa midkii fara khufaynkooda inaysan siibin 3 maalmood iyo 3 habeen, ilaa inay janaaboodaan mooyaane. Waayo, janaabada qubaysaa waajibaya, khufeynka waa la siibi markaa. Laakiin xadatul asqar maysan ka siibi jirin, sida xaaji gudasho markay u baadaan, kaadi wixii la midkaa maysan ka siibi jirin. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa awalan mas cala alkhifaaf inay tahay mashruuc, dadka musaafiriinta ay masaxayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa waa uu faray. Qofka musaafirka muddada uu masaxayo qufeynka ayaynu ku baranaynaa xadiidka. Qofka hadduu safar yahay wuxuu masaxayaa 3 maalmood iyo habeenadooda, ayadoo laga bilaabayo min masxati aluulaa bacda alxadath, sida Xanaabilada ay qabaan. Marka qofka xadiida kadib oo weyse qaadanaya, masixidiisa ugu horreeyo ka bilaabaya. Tusaale ahaan, saaka salaad subax markaad weyse qaadatay ayaa qufeynkii xiratay, waqtigaa weli kuma bilaabma. Qufeynkaadaad wadataa, weysadii aad kaa burtay, weli waqtigeeda kuma bilaabin. Inaad weyse qaadataad u baahatay. Markaad weyse qaadanayso, masaxidaada ugu horreeyaad masaxayso ayaad bilaabay, waqtiga halkaasu kaaga bilaabmaya. Haddaad tahay musaafir marka halkaasaad ka tirsanaysaa 3 maalmood iyo habeenadood. Haddii aad tahay muqiimna, habeen iyo maalin, 24 saaca. Markii saacaddaa saacaddeeda kale aad gaarto, masixidda aad bilowday saacaddeeda kale markaad gaarto, qofeynkii waqtigiisa waa kuu dhammaadaad tahay muqiim. Haddii kale aad tahay musaafirna, maalin saddexaad aad fiirsanaysaa. Marka waxay bilaabmaysaa min masxati aluulaa bacda alxadath, aqwaasha culimmada midda ugu dhowna wey. Qofka musaafirkaa 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa loo ogol yahay. Qofka muqiimkan wuxuu masaxayaa saacadduu xirtay, saacadduu masaxay saacaddeeda kale, waxa weeye 24 saacadood muddo ah. Intaa dusha inuu ka masaxaa u bannaan, hadduu xaajo guto, hadduu seexdo, xadatul asqar oo dhan mar alle markuu weyse qaadanaya dushu ka masaxaya. Laakiin markuu janaabadu xadatul akbar ku sugan yahay, qofeynkii waa uu siibaya, waa qubaysanaya ilaan ruuxa. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Caliyi bni Abi Taalibin ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cali: jacala, waa yeelay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, alaaata ayaamin, 3 maalmood ayuu yeelay, walayaaliyahunna, iyo habeenadooda, lilmusaafiri, midkii musaafirka ayuu u yeelay 3 maalmood iyo habeenadooda. Wa yowman, maalin ayuu yeelay, walaylatan, habeen, lilmuqiimi, midka muqiimka ah oo aanan ahayn musaafirka. Yacni wuxuu ka wadaa filmasxi, masxidda, cala alkhufayni, labada qof la masaxayo. Wa can Caliy bni Abi Taalibin ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: jacala, waa uu yeelay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, alaaata ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna, iyo habeenadooda, lilmusaafiri, musaafirka ayuu u yeelay, wa yowman, iyo maalin, walaylatan, iyo habeenna, lilmuqiimi, midkii aan musaafirka ahayn u yeelay. Yacni arrinkaa la yeeli waxa weeye filmasxi, shaniga masaxidda, cala alkhufayni, labada qof dushooda la masaxayo. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray, Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkan iyo xadiidkii ka horreeyaba waxay noo xadeynayaan muddada la masaxayo. Qofka hadduusan ahayn musaafir, 24 saaca loo ogol yahay. Waqtigan wuxuu bilaabmayaa min awali masx. Hadduusan ahayn musaafir, waxaa loo ogol yahay habeen iyo maalin. Haddii uu yahay musaafir, 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa loo ogol yahay. Mar walbana waxay bilaabayaan muddada ay masaxayaan. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan fududeyn laga fududeeyo muslimiinta. Mar walba culays ku yimaado, takhfiif ayaa imaanaya. Hadda safarka waa qidca ama qayb ka mid ah cadaab, wax badanaa laga fududay. Salaadihii rubaaciga ahaa labaa looga dhigay. Soom waajib haddii lagu sugan yahay bishii Ramadaan, inay afuraan loo baneeyey.
Markii ay weyse qaadanayaan qofeynkana ay wataan inay dusha ka masaxaana loo ruqsay. Marka takhfiifaa imaanaya mar walba mashaqo iyo culays ay timaado. Marka hal xadiidka waxaa ku sugan altakhfiif cala almuslimiin. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu oran: wa can Thawbaan ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Thawbaan: bacatha waa uu diray rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam sariya, qayb ka mid ah ciidanka ayuu diray. Asariya waxaa la yidhahdaa qidca min aljeysh, qayb ka mid ah jeyshka iyo ciidanka muslimiinta markii la dirayo sariya ayaa la yidhahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diri jiray asaraaya, qaybo ka mid ah ciidanka, wuxuuna u subin jiray rag hogaamiye umarow ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaar waa uu raaci jiray. Markuu raaco la socdana waxaa lagu magacaabi jiray ghaswa. Markii ciidan qayb ka mid ah la dirana sariya ayaa la yidhaahdaa. Can Thawbaan ayaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: bacatha waa uu diray rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam sariyatan ayuu diray, macnaha qidca min aljeysh, qayb ka mid ah ciidanka ayuu diray. Fa amarahum wuxuu amray raggaa safrayoo baxaya ciidanka ah an yamsaxuu inay masaxaan cala alcasaa'ibi cimaamadaha u xiran, yacni casaa'ibta waxa weye alcamaa'ima, camaa'imta, watasaaqiini yacni alkhifaaf. Tasaaqiin waxaa loogu bixiyey qofka markuu xirto lugihiisa u hurinaya, qabow hadduu jira qabowgii dareemi maayo, ilaan lugihii waa u daboolan yihiin, waa u hurinayaan, waa kululeeyaasha. Macnaha waxaa laga wadaa labada khifaaf wey, yacni alkhifaaf. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmedu wa Abu Daa'uud, wa saxaxa waxaa saxiixiyey alxaakimu, xaakimka ayaa saxiixiyey. Xadiidka macnihiisa guud waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam mar ayuu diray ciidan, wuxuu amray intay safarka yihiin cimaamadaha madaxa ugu xiran inay masaxaan markay weyse qaadanayaan. Cimaamana waxaa la yidhaha markii madaxa ay ku duuban tahay, loo xiranayo sida koofidoo kale, inay biddo ay adag tahay. Fardaha markii la eryayo madaxii ayay ku duuban tahay oo ay xiran tahay, cimaamaa la yidhahdaa marka ay duuban tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu faray markay weyse qaadanayaan cimaamadaha dushooda inay masaxaan ciidankaa la diraya. Markii lugaha ay marayaanna khifaafka ay ku labisan yihiin dusha sare inay ka masaxaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam taa ayuu faray. Xadiidka marka wuxuuna tusayaa sida axaadiisteena hormartay qofaynka in la masaxo. Cimaamadda markay qofka u duuban tahayna foodda iyo cimaamadda dusheeda ayuu isku masaxayaa. Xadiidka xadiidka la midaana waa noo soo hormaray baabka. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Cumara ayaa laga wariyey mawquufan. Mawquuf waxaa la yidhaahdaa iyo marfuuc iyo maqduuc. Haddaan dul istaagno wax yar, xadiidka marka lagu leeyahay waa mawquuf ama atharka waa mawquuf, waa war saxaabi ku ah, sanadkiisa u socdo ayuu warkan saxaabi ku egyahay. Saxaabiyaa sidaa yidhi ama fal uu suubiyey wey, saxaabiya arrinkan suubiyey. Maxaa la yidhahdaa midkaasoo kale? Mawquufaa la yidhaahdaa. Sidii sanadka u taxnaay warkii wuxuu gaaray nebiga, nebigaa yidhi, nebigaa suubiyey, waqtigiisiyaa la sameeyey ayaa la yidhi. Muxuu noqonaya marka? Marfuucuu noqonaya. Sidii warka u socday taabici istaagay. Taabicin waxaa la yidhahdaa ciddii saxaabiga la kulantay oo aan nebiga la kulmin, taabiciyaa la yidhaahdaa. Asagoo rumaysan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diinka islaamka rumaysanna ku dhintay. Warka haddii saxaabi uusan gaarin ay taabici uu ku ekaado cid la kulantay saxaabada, waxaa la yidhahdaa maqduuc. Marka waxaa la arkaa maadaamaan axaadiista baranayno mawquuf, marfuuc, maqduuc inayna soo marto, waa inaan fahanno. Marka waa inaan fahanno. Wa can Cumara ayaa laga wariyey mawquufan, asagoo mawquufa. Macnaha waa maxay? War ku eg Cumar wey, aan nabiga gaarsanayn. Wa can Anasin, Anas ayaa laga wariyey marfuucan, asagoo marfuuca, macnaha nebiga gaarsiisan wey. Marka xadiidkaa noo soo socdo, Cumarna warkiisa asagoo ah waa la wariyey, asagoo nebiga loo tiiriyena waa la wariyo, Anasaa wariyey xadiidka noo soo socda.
Wa can Cumara, Cumar ayaa laga wariyey mowquufan, asagoo mowquufka oo ku eg warka. Wa can Anasin, Anasna waa laga wariyey marfuucan, asagoo marfuucu nabiga gaarsiisan. Xadiidka wuxuu ahaa: idaa tawada'a, hadduu weyse qaato, axadukum midkiin, oo walabisa ku labistaa qufayhi labadiisa qof, falyamsax ha masaxo calayhimaa dushooda labada qof, waliyusalli ha ku tukado fiihimaa labada qof, walaa yaqlachumaa yuusan siibin, in shaaa hadduu doono, ilaa min janaabatin, janaabo mooyaane. Ha iska wato weligii, janaabo unbuu ka siibaya. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Addaara Qudniyu walxaakimu iyo xaakimka, wasaxaxu waana uu saxiixiyey. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa masxi cala alqufayn, qofka intuu doono inuu wadan karo, janaabo mooyaane wax kale uusan ka siibin. Axaadiista horena maxay noo tilmaamay? Qofka hadduu muqiim yahay meeqoo haystaa muddada? Yowm wa leyla, 24 sac. Hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 oo haddana cusboonaysiinaya. Axaadiista hore marka taa ayayna tusayn. Xadiidkan tilmaamaya markaa iska wato yuusan siibin, macnaha waxaa lagu xambaarayaa oo maaragtay lagu faahfaahinaya axaadiistii noo hormartay, oo hadduu qofka muqiim yahay ha wato 24-kii saac, hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen, yuusan iska siibin muddadaa dhexdeeda ilaa janaabo mooyaane, laakiin xadiisul asqar ka siibi maayo. Marka mu'alifiinta raximahumullah ama musharaxiinta axaadiistan markay kulminayaan, macaanida laga yidhi macaanida ayaa ugu ooleysan. Imaamka raximahullahu tacaala wuxuu odhanayaa: wa can Abi Bakr ayaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga ayuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, annahu rakhasa, inuu u ruqseeyey, lilmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa, 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahunna, iyo habeenadooda. Xadiidkii hadda kana faahfaahinay marka. Walilmuqiimi, midkii muqiimka ahay musaafirka aanan ahayn, wuxuu u ruqseeyey yowman, maalin, iyo waleylatan, habeen, idaa tadahara, hadduu isdahiriyo, falabisa, uu ku labisto, qofay, labadiisa qof, an yamsaxa, inuu masaxo, calayhimaa dushooda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Addaara Qudniyu imaamka la yidhaahdo, wa saxaxahu, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa can Ubay bni Camaara ayaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala, inuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, amsaxu, ma masaxaa, cala alkhufayni, labada qof dushooda? Su'aal ayuu weydiiyey: rasuulkii Allow, qofeynka markaan ku labisanahay ma masaxaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, masax. Qaala, wuxuu yidhi: yowman, maalin ma masaxaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: wa yowmayni, 2 maalmood ma masaxaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: wa alaaata ayaamin, 3 maalmoodna ma masaxaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Wamaa shi'ta, intaad rabta iska masaxa. Xadiidka muxuu khilaafayaa marka axaadiistii noo hormartay? Qofka muqiimka 24 saac u haysta, qofka musaafirkan 3 maalmood iyo 3 habeen. Xadiidka muxuu tilmaamayaa? Haddaad muqiim tahay maalin masax, 2 maalmood masax, intaad doonto masax, wamaa shi'ta. Xaafidka muxuu ka yidhi marka xadiidkan? Wuxuu odhanayaa: akhrajahu, waxaa soo saaray Abu Daa'uud, wa qaala, wuxuuna yidhi: walaysa, muusan ahan, bilqawi, qawi muusan ahan, xadiid xoogan ma ahan xadiidka. Xadiidka marka waa daciif, axaadiistii horena waa uu khilaafayaa, ma sugna xadiidkani isagaa. Halka waxaa inoogu dhammaaday baabkii ka warramayay almasxu cala alqufayn, waxaana ka sii horeeyey baabkiina barayay weysada. Maadaamaan weysadii soo barannay, uu ku xijiyey imaamka raximahullah mararka qaar culaysay iyo safar intay yimaadaan khufeynka in la masxo, wuxuuna bari doonaa waxyaabaha weysada buriya. Darsiga soo socda ayaan ku baran doonaa insha Allah.